Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Waxaan kugu faahfaahinaynaa, haddii aad ku cusub tahay Hurbad, Hurbad waa maxay, sidee koorse looga iibsadaa, dibloomooyinka aan bixino qaybahooda kala duwan iyo sida Hurbad aad qayb uga noqon karto iyo sharciyada iskoolka iyo waxoo dhan ayaa hal mar dulmar guud ku samayn doonaa, Ilaah hadduu idmo, iyo sida aan u shaqayno. Marka soo dhawaaw. Haddii aad horey noola socotay ama arday Hurbad ka tirsan aad tahay, muuqaalkan waan filaya wax walbay ku jira inaad fahamsan tahay, lagana yaaba inaad wax ka faa'iido oo sharciyada iskoolka ku saabsan. Marka waa kaaga mahad celinaynaa haddaad daawo karto adoo hore u ogaa xataa Hurbad waxa uu yahay. Marka markii aad booqato Chromeka ee aad qorto hurbad.com, websiteka aad booqato halkaa kadib, waxaa kuu soo baxaysa jaantuska websiteka oo ah logoda Hurbad Institute of Technology. Waxaa kuu soo baxaysa halkan home, learn, media, web hosting iyo contact. Haddii aad mobilkaaga ugu jirtana, mobilka waxaan filayaa inuu calaamad yaroo saddex xariijin oo halkaasoo kale ah inuu wato, oo calaamad yar waxa kuu soo baxaysa saddex xariijin oo saasoo kale ah. Markaa ku dhufato, qaanad baa kuu furmaysa. Qaanadaasi markay saan kuugu furmato, waxaa ku jira ayadana menu kale. Marka waxaa loo yaqaanaa mobile interfaceka ama mobilka qaabka uga soo baxaya websiteku. Marka markii aan saa isla aragnay, halkan waxaa lagu yidhi Hurbad waa madal e waxbarasho. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Hurbad waa website e waxbarasho ama e learning bixiya cilmi waxbarasho duuban ee diyaarsan, muuqaalo la diyaariyey ama video la duubay, macallin cashir oo duubay, koorso oo diyaariyey oo iskugu aadaadiyey cutubyo iyo cashiro ama lecture ama modules. Kadib ilaa iyo dhowr boqol, ilaa iyo dhowr iyo 50, ilaa iyo dhowr iyo 80 waxay tahaba, lambar badan ka kooban, ilaa iyo dhowr saacadood soconaysa. Kadibna ardayga laga rabo inuu cashir cashir inta u qaato wixii uu isbaro. Waa self study education. Marka jaantuskan wuxuu matalayaa in ay tahay waxbarashadan bixino muuqaalo ardayga uga baahan inuu haysto computer, laptop ama desktop, kadibna uu qaab e-learning ahaana u baranayo, oo asagoo hadduu rabo inuu note ka qorto, username iyo passwordna uu ku gelayo websiteka, wixii note ama wixii qoraalana uu ka akhrisanayo websiteka gudihiisa, mar walbana internet uga baahan. Cilmiga aan bixino waa IT-ga oo keliya hadda 2025 markaan duubayna muuqaalkan. Cilmiyo kale inaan soo kordhino waa laga yaabaa sanadada kale, balse muuqaalkan waxaa la duubay 2025 January si lagu tuso Hurbad waxa uu yahay iyo sida wax looga barto. Cilmiga aan bixino waa cilmiga information technology oo ah IT-ga. Weliba xirfadihiisa aaday u fara badan yihiin. Cilmiga IT-ga waa sida dhakhtarnimadoo kale. Cilmiga IT-ga waxaan ka bixinaa xirfado kooban, kulligiis mooda bixina xataa. Taa inaan la socotaan doonaynaa. Oraahdeenna ah hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ama hiigsigeenna, waxaan rabnaa inaan soo saarno jiil injineere ah ee wax istara ee mustaqbalkana dalkooda iyo dantooda iyo dadkoodaba anfici kara ayaan rabnaa inaan soo saarno, teknolojiyadda si fiican u garanaya. Koorsooyinka aan bixinno iyo cashirada aan bixinno iyo dibloomooyinka aan bixinno waxaan kusoo gudbinaa qaab ah dalbo oo daawo durbadiiba, oo loola jeedo waa video kaaga baahan khad interneta ood ku samaynayso streaming. Markaad dalbato, durbadiiba waad daawanaysaa. Wax download lagu samayn karo ama offline lagu baran karo maaha waxbarashada Hurbad bixiyo. Haddii marka aad joogto meel go'doona oo internetku uu ka go'an yahay ama meel internetku cariiri ku yahay, Hurbad kuma anfacayso waxbarashadiisa, waa afeef. Haddaadan internet dhaqaale u haynin aad ku iibsato saad u daawato Hurbad, maxaa yeele Hurbad waa website online kaaga baahan khad internet inaad haysato saad u daawato. Waxaan rajaynayaa taa inaan isla fahmnay. Hoos markaa u soconno, waxaad arkaysaa calaamadan dheer ee xariijinta ah inay ku qoran tahay stackable certifications, oo loola jeeda haddaad qaadato dhowr dibloomo waa isku kaa dul korayaan. Dhowr dibloomooyin waxay kuu noqonayaan degree. Marka waa kana dibloomooyinaan bixinaa Hurbad ahaan. Waxaan bixinaa dibloomooyinkaasoo degree isku bedelaya, degreegaasoo haddana master isku bedelaya programs. Hadda hal masteraan bixinaa oo ah cyber security master ah, ku xiran shuruud inaad degreega Hurbad IT infrastructure ka haysato. Marka waan isla arki doonaa IT infrastructure degree waa maxay. Dibloomooyinka Hurbad waxaa lagu yidhi qiimo dhimis ma lahan, balse waxay leeyihiin muddo kororsi oo ah inaad waqtiga dheeraysan karto. Halkii diblomo waxay joogtaa $300 hadda qiimaha ay tahay. Muuqaalkan xilli kale haddaad daawanayso, in qiimahaas laga kordhiyaa laga yaabaa ama laga dhimay. Waa ganacsi xora Hurbad, asaga xor u ah, wuxuu rabo samayn karaa. Ama qiimaha waa la kordhiyey ama qiimaha waa la dhimay. Marka markaa muuqaalkan daawanayso, arday badanoo waxaa aragnay ama dad badanoo muuqaalo 2020kii aan duubno dhahayno koorsadan $10 joogtaa inta noo soo dira, hadda 2024ta ama 25ta ku dhahaya xilligaasba saasay aheede. Mar walba wax badan baa isbedelaya. Hurbad horumaraa ku socda, koorsooyin badanaa lagu soo kordhiyaa, qiimihiisaa la bedelaa, mar korow aadaa, mar hoosow aadaa, mar meeshiisiiu joogaa. Marka isbedelka la soco, cidna aan lagala tashan. Hurbadna inuu yahay ogaaw meesha keliya ee si hagarli'iya koorsooyin dadka wax u barta, qiimuhu noocoo doonaba ha noqdee. Iyo waxaa jira admin fee la socda, 300 ama 600 ama 800 ama 1000-kaa dolar, waxay rabtaba ha noqoto. Admin fee oo mar walba la socda dibloomada, oo loola jeedo markaad dibloomada dhamayso, imtixaanka baasto, dibloomada lagugu soo diro, lagugu daabaco, shahaadadaad u hesho, Transcriptiga, certificateka, ID cardka, waxa dhan plus deliveryga waxaad u baahan tahay inaad bixiso. Admin feegaas waxay ku xiran tahay haddaad joogto dalka Soomaaliya, admin feegu waa $115. Haddii aad dalka dibaddiisa joogtana, deliveryga waa qaali, waa $160. Marka saa ula soco, insha Allah. Wax la isku ogyahay ceeb ma keenaan. Marka aad kusoo biirayso dibloomooyinka Hurbad waa $300 dibloomadiiba. Bilbil waa loo bixi karaa haddaa rabto, hal mar waa wada bixi kartaa haddaa rabto, wax rabto adiga ay kugu xiran tahay sida aad u awoodo. Marka dibloomooyinka aan bixino waxaa kow ka ah waa computer literacy diploma, waa English diploma, waa web design diploma, waa graphic design diploma, waa digital marketing diploma, waa IT support diploma, waa system administration diploma, waa network diploma iyo cyber security oon diploma ahaan aana u bixin ee ku xiran inaad soo qaadato tan iyo tan iyo tan oo ah saddexdaa diblomo: IT support, sys admin iyo network. Markaa saddexdaa soo qaadato, IT infrastructure degree ah hesho, masterkan waa u gudbi kartaa oo hal sano soconaya isaguna, Ilahay hadduu idmo. Waa sida hadda aan wax ku wadno. Laga yaaba mastero kale inaan soo kordhin, laga yaaba digriye kale inaan soo kordhinay, laga yaaba diblomooyin kale inaan soo kordhinay. Marka mar walba websiteka update baa ku socda. Sanad iyo kadib haddaad daawanayso mustaqbalka ama bilo kadib, waxaa laga yaabaa in update lagu sameeyo websiteka. Marka fadlan updateka mar walba la soco si fiican. Marka qaybtii diblomada waa ka dhammaana. Qayb kaloo waxaa jirta qofkaan doonayn inuu dibloom ahaan oo u barto Hurbad oo wax uga barto, oo doonaya inuu tartiib inuu koorso koorso u iibsado, oo laga yaabo inuu dhaqaale uusan dibloomada u haynin, inkastay isku mid yihiin. Haddaad xirfadaas koorsooyin ku jiro dhan mid mid u iibsatay, markaad koorsada ugu dambeyda gaarto iyo qiimaha dibloomada waxay inay u dhexeeyaan ama inay isku mid yihiinba. Marka taadaan ku daynaynaa, balse waxaa loogu talagala course library qofka raba inuu koorso gaar u iibsado, xirfad ka tirsan, aan diblooma uusa doonaynin. Tusaale, xirfaddan computer literacy waxaa ku hoos jira Microsoft Office koorsooyinkiisii, Windowsyadii sida Windows 10, Windows 11, hal hal aad u iibsan kartaa. English languageka waxaa ku jira DK English for Everyone oo ah English languageka oo level 1, level 2, level 3 ah, iyo luqadda Carabiga ee Alcarabiya Bayna Yadayk buwaagta la yidhaha ku salaysan. Marka waa English iyo Arabic language ayaan bixinaa. Digital marketinga kamida xirfadaha aad gaargaarka u iibsan karto. Waxaa kamida web design, koorsooyin ilaa iyo 10 iyo dhowr koorso ah ama koorsooyin ilaa iyo 10 koorso ah ayaa ku jira ood mid mid u iibsan karto. Waxaan bixinaa ilaa iyo toddoba koorso oo graphic design ah oo mustaqbalka ka badan karta. Waxaan bixinaa video editing, ilaa iyo saddex koorso hadda diyaara, mustaqbalka waa ka badan karaan. Waxaan bixinaa koorsooyin la xiriira businesska sida computerized accounting, QuickBooks waxa loo yaqaano, financial management waxa loo yaqaano, accounting principle, waxaasa ku jira halka ilaa iyo dhowr koorso. IT support ee ah xirfadda A plusta ilaa iyo 10 koorsaa ku jirta. System administration ee ah xirfadda serverada sida Server Plus, Linux Plus, Server 2022 iyo wixii lamid ah ku jira. Xirfadda network infrastructure sida Network Plus, CCNA, CCNP ayaa ku jirta. Xirfadda cyber securityga sida ethical hacking, Security Plus, cyber security analyst iyo wixii lamid ah ku jira. Cloud Plus waxaa ku jira AWS iyo Azure iyo wixii lamid ah. Marka Hurbad wuxuu ka kooban yahay saddexdan. Saddexdan ku dar waa lix, saddexdan ku dar waa sagaal, saddexdan ku dar waa 12. 12kaas category ayaa course librarygu ka kooban yahay ama 12kaas qaybood. Marka qayb walba markaad dul tagto, tusaale oo kale, qayb walba markaa saa u dul tagto oo computer literacy, qof computerka ku cusubaa tahay, computer literacy aa booqanaysaa oon diblomo doonayn. Kadib waxaad samaynaysaa inaad computer literacy koorsooyinkiisa waa kuwan halkaana waxa lagu yidhi saas iskugu xigxigaan. Haddii aad Windows 11 isticmaalaysa, asaga soo hormarsoo number 2 ka dhigo, balse computer beginner ka bilaaw. Computer beginner tan ka bilaaw, double click ku sii, kadib ayada iska diiwaangeli. $15 hadda ku qoran, qiimaheedaas waa ka badan karaa, waa ka yaraan karaa. Hadda bara ku dhufo. Kadib waxaad samaysaa foomkaa buuxinaysaa, foomaa kuu soo baxaya sidaan oo kale ah. Koorsadan waxaa lagu yidhi ayaad hadda iibsanaysaa, foomkaana kuu soo baxaya, foomkaana buuxsane. Waxaad ku qoraysaa magacaaga sida waa arki doonaa sida loo buuxiyo foomkan iyo qaabka loo iibsado. Kadib account saas kuugu samaysmaya, balse Hurbad ma lahan account bilaasha iska samayso oon koorso ku jirin. Hadda tusaale kale, saladayda halkaa waxaa soo gashay waa hal koorso ayaa ku jirta layidhi. Marka waa ka saarayaa. Fiiri halkan, waxaa lagu yidhi halkan waxaa ku jira koorsadan shan cutub, ilaa iyo 52 cashir ay ka kooban tahay. Shahaado ayaad helaysaa markaad koorsadan dhammayso. Koorso walba ee Hurbad aad ka diiwaan gashanta, haddaysan ahayn koorso koorsooyin kale ku xiran oo farac ka ah koorsooyin kale, koorso walba waxay wadataa course certificate oo ah certificate of completion. 52 cashir ay ka kooban tahay, 6 saacadood ay soconaysaa. Itus iyo isheeg weeye oo laga wado waa practical iyo theory. Saasaa ku qoran koorso walba, waa jaantusyo iyo kuu sharaxaya dulmar guud ee ku saabsan inta saacadood, inta cashir iyo waxa koorsadu ay tahay. Qoraal yara koorsada ku saabsan halkaan ku qoranya koorso walbee dul tagto, waa tusaale ahaan. Okay, marka markii aan gadaal u laabanno, markaa rabto marka Hurbad inaad account ka samaysato, ama koorso iibso ama diblooma iska diiwaangeli. Account free ah Hurbad ma bixiyo. Haddaad u baahan tahay inaad koorso iibsato ama is leedahay account baad u baahan tahay, waad nala soo xiriiri kartaa haddaad fahmi weyso. Haddii aad adigu fahmi karto, foomkaa buuxin karta fududna.
Foomkaa buuxi, koorsadaa rabta iibso, username iyo password samayso, accountku saasuu kuugu samaysmayaaye. Fiiri halkan. Marka haddii aan kusoo laabanno qaybta dibloomooyinka, diblomada computer literacy waxaa loogu talagalay qofka raba inuu computerka hadda bilaabo. 4 bilood inay socotaan loogu talagalay, sideed koorsaad ku baranaysaa. Marka diblomooyinka dhan waa isku wada mid. Mid unaan tusaale usoo qaadayna, qaabka la iskaga diiwaan geliya, qaabka lacagta loo bixiyo, kulligood waa isku wada mid, laakiin xirfadda iyo koorsooyinkay ku kala duwan yihiin. Tusaale, diblomada web designka usoo qaadano. Waxaa lagu yidhi waxbarashada aan bixinno oo dibloomada qaabka u bixinno, ardaygu markuu diblomo maqlo wuxuu isleeyahay waa macallin fasal fadhiya oo foolka fool wax kuu barayo si online maaha, waa e waxbarasho plus. Plustaas waxaa loola jeedaa iyadoo e waxbarasha ayay waxay wadataa caawin, accountability ama xisaabtan. 99% ardayga laga rabaa inuu wixii meesha ku qornaa ama koorsooyinka halkan ku tixan ee hoose inuu koorso walba asagu self study ahaan usoo barto, waqti geliyo. Group baa lagu daraya wixii cillada aad soo dhigto, maadaama aad diblooma ka diiwaan gashan tahay. Koorsooyinkana sida loogu talagala aad iskugu xijiso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ilaa iyo 10 koorsay ka kooban taha oo laisugu kaa xijiya. Mid walba waxaa lagaa rabaa sida loogu talagalay, muddada loogu talagalay inaad ku dhammayso. Muddadu marka waa kala duwanaa kartaa. Haddaad tahay arday ku dhammaynaya koorsooyinka muddo hal sana oo bil walba bixinaya $25, hal koorsaa laguu soo daynaa bishaasoo dhan, halkaas koorsa keliya lagaa rabaa. Haddaad tahay arday speedy diploma, tan waa slow diploma soo maha, speedy diploma oo ah diploma xawaare ku socota oo 6 bilooda, $50 bil walba bixinaya, laba koorsaa laguu soo daynaa. Haddii aad tahay arday expressana ama deg deg xawaare sare ku baranayana oo 3 bilood ku dhammaynayana, maadaama diblomada feegeeda guud oo yahay $300, boqol boqola u bixinaysaa bil walba. Waxaa laguu soo daynayaa ilaa iyo afar koorso ama saddex koorso, wixii markaa koorsadu ay ka kooban tahay. Inta koorso ay diblomada ka kooban tahay loo qaybinaya 3da bilood. Haddii aad one time payment samaynaysana, hal maraad koorsooyinka dhan laguu soo wada daynaya oo lacagta haddaa iska wada bixiso, ama 2 bil ku baro ama 3 bil ku baro ama hal sano ku baro, adigay markaas kugu xiran tahay qaabka aad rabto. Balse saddexdan option, ardaygu haddii uu rabo inuu koorsooyin badan helo, waxay ku xiran tahay dhaqaalaha uu bixiyey. Oo ardayga wuxuu ku leeyahay 25 aan bixiyey bishaan, koorsadii 10 maalin aan ku dhameeyey. Inaad sugtay noqonaysaa inta ay ka dhammaanayso bishu, ama aad lacag soo dirsato oo rabto. Markaas waxay noqonaysaa in speedy aad noqotay, $50 inta bixida laba koorso ah heshay. Haddii aad inta carcarin ku qabata, sida ardada qaarkood sameeyaan, oo $100 soo dirsatana, waxaa laga yaabaa lix koorso in lagu furay ama afar koorso ama shan koorso, wixii markaas adigu uun diblomada koorsooyinkeeda inta la qaybiyey intii kusoo aadaysa. Marka haddii aad rabto inaad tijaabiso, slow ku bilaaw, kadib waxaad samaysaa upgrade oo ah adoo isla bishaas gudaheeda jooga 50 waa soo dirsan kartaa, saddex koorsoo kale ama laba koorsoo kale lagu fasaxaya, 100 waa soo dirsan kartaa. Wixii markaas koorsooyin diblomada markii loo qaybiyo koorsooyinkeeda inta ay tahay ayaa markaa lagu soo dirayaa inta markaa lagaa rabo. Koorsooyinkay ka kooban tahay diblomo walba halkaan ku qoran yihiin. Inaysan dibloomadu ahayn Zoom class oo online class ayaa lagu sheegaya, oo ah diblomadani ma ahan wax Zoom ku baxaya, waa on demand videos oo ah videoyo la duubay. Waxaana dhan waa iskaga mid, saa ujeedo, intaan dhan waa iskaga mid. Marka waxyaabaha akhrinaya waa iskaga mid. Waxay keliya kula duwan waxay tahay saacadaha lagaa rabo. Haddii aad slow tahay waa 2 saacadood, haddaa speed tahay waa 4 saacadood, haddaad xawaaro sare oo express tahana waa 6 saacadood inaad geliso maalinkii. Waxaa lagugu darayaa baa lagu yidhi student iyo teacher WhatsApp group aan leenahay. 12 bilooda lagaa rabaa tan haddaa slow tahay. Tan waxaa lagaa rabaa 6 bilood inaad ku dhammayso. Tan waxaa lagaa rabaa 3 bilood ilaa 6 bilood. Tan waxaa lagaa rabaa 3 bilood ilaa 6 bilood ama 12 bilood haddii aad hal mar wada bixisay. Waxaa lagu yidhi diblomadan web designka iyo graphic designka iyo digital marketingka waa saddex diblomo isqaata oo degree kuu noqonaya. Marka degree la yidhaahdo digital creative media ayay ka tirsan yihiin. Markaad dhammayso diblomadan 10keeda projecti, afarta projectiyo imtixaanka lagu gelayna aad soo dirto, waxaad geli doontaa proctored exam. Diblomada projectyadii aad soo diyaarisay mid kamida ayaa si practicala macallinku wuxuu ku leeyahay sidaad wax u dhistay bal itus. Markii lagu qanco designadaada iyo qaabka aad wax u qoondaynayso ama qaabka aad wax u naqshadaynayso. Waxaa jirta marka diploma fee. Marka imtixaanka ku baasto oo proctored examka aad baasto, waxaa lagaa rabaa inaad bixiso diploma administration fee ah $115 saan kuusoo sheegay, ama $160 haddaad dibadda joogto. Haddaad dalka joogto waa 115, haddaad joogto dibaddana waa 160. Si fiican haye. Marka soo dhawaaw. Haddii aad marka danaynayso diblomo oo slow ah, hadda bara ku dhufo. Speedy hadda bara ku dhufo. Haddaad danaynayso expressna, hadda bara ku dhufo. Haddii aad danaynayso hal mar inaad wada bixisana, hadda bara ku dhufo. Marka waa iska fududaha runtii, miday doonto ha noqoto. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad mar walba dibloomada xogteeda iska soo akhriso, koorsooyinka ku baranaysa iska akhriso, diblomaday doonto ha noqoto. Kadibna optionka aad rabto inaad ku bilowdo badanaa qabso. Sida ugu fudud aan isleeyahay arday walba waa awoodaa. Arday jaamacad uu lacag ka bixiya ama uun arday raba inuu wax barto, 6 bilood u malaymayo dibloomada inuu ka badan ay ku qaadato, waa sida dhexdhexaadka ah. Marka 6 biloodaan ku dhufanaynaa, 50 50 inaan u bixinayno. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay 6 biloodaan ku baranaynaa. Waxaan taabanay hadda dalbo. Kadib waxaana la geeyey foomkii oo mar dhaweed aan kusoo tusayey saad account u samaysan lahayd. Hadda diblomaan ka dhignay, balse koorsa haddaa iibsanaysana waa lamid. Marka waxaad samaynaysa inaad foomkan buuxiso. Tusaale kale, aniga hadda foomkan haddaan buuxiyo oo aan dhaho waa Maxamed Isxaaq oo kale, Xirsi aan leeyahay. Magacaaga koowaad iyo magaca labaad geli, oo magaca aabbaha iyo magaca koowaad, magaca awowa hoos geli. Waddankaad joogto dooro. Aniga hadda Soomaaliya iisoo qabtay inaan joogo. Okay, adigu fadlan haddaad joogto waddadaad degan tahay, waddada tusaale kale, aniga waxaan deganahay 30-ka oo kale Muqdisho. Haddii aan dhaho gobolka Banaadir ayaan deganahay, zip codekayga waa 252. Haddaad waddan kale joogto, gobolkaad degan tahay, adreeska saxda, zip codeka, postal codeka fadlan geli. Yurub iyo America haddaad joogto, wadamada dib dhacay ee loo yaqaano في أوروبا والدول المتأخرة, wadamada dib dhacay ee dibadaha loo yaqaano, fadlan geli. Okay, halkan waxaad gelisaa fadlan WhatsApp shaqaynaya oo adigu aad leedahay. Kayga ha gelin, arday badan waxaa WhatsAppkeena gelisa. WhatsAppkaaga geli halkaa. Gmail saxa oo shaqaynaya oo adigu aad leedahay ood og tahay inuu shaqaynaya geli. Aniga hadda Maxamed Isxaaq oo mi aan kasoo gaabiyey hurbad@gmail.com aan geliyey oon access u leeyahay saan u helo OTP. Waxa la yidhaha baa lasoo diri doonaa. Fadlan haddaadan email saxa gashan, ogow OTP kuma soo dhacaya. Marka emailka iska sax. Okay, halkaa marka waxaan ku qoraynaa username oo ah username fudud, magacaaga oo kale ayaad ku qori kartaa. Hadda waxaan ku qorayaa mi tusaale oo kale. Marka username aad samaysanaysaa, aniga hadda waxaan samaystay mih25. Haddana password aad samaysanaysaa adag. Passwordka adag badanaa, passwordka wuxuu baa inuu ka kooban yahay xaraf weyn, xaraf gaaban, xaraf gaara, lambaro iyo xarfahan. Hadda maadaama aad kan ila aragtay, mid kalaan samaysanayaa saas. Marka strong inuu soo qoro passwordkaaga ayaa mar walba ku talinaynaa, inuu soo qoro strong password oo password adag samaysato, meelna ku koobiyeysato. Okay, password kalaan samaystay. Halkaana waa payment methodka. Marka haddii aad rabto Waafi Pay inaad ku bixiso, Waafi Pay waa adeeg automatic kaaga qaadaya lacagta Zaadka, Sahalka, EVC-ga. Tusaale kale, EVC aniga isticmaalaa, waxaan ka bilaabayaa 061. Haddii aad isticmaasho Zaad, 063. Haddaa isticmaasho Sahal, 090. Marka hadda tusaale ahaan aan ku tuso, aniga hadda waxaan isticmaalayaa waa EVC oo lambarkaana waxa kusoo dhacaya, fiiri, waa fariin ayaa kusoo dhacaysa. Marka haddii aan halkaa inta taabto meesha gareyga calaamadda, haddii ay saan boxiska uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu kor iyo hoos kaa aado. Soo ma jeedi? Lambaro kaloo soo saaraya. Marka waxaa fiican lambarkaaga markaa saa u geliso oo 0 haddaad ka bilowdo, sidii inaad wacayso kale lambarkaaga. Halkaa marka taabo meeshaan gareyga meel ka mid a taabo. Markuu saa yahay, hoos u soco. Waxaa la rabaa inuusan lambarku kaa dhaqaaqin, ogaaw. Haddii boxiska laakiin uu saan yahay cagaar ah, lambarku waa dhaqaaqaya marka hoos u socoto, sida mouseka haddaa isticmaalayso oo kale mouse. Marka hubi in aad si fiican u qortay lambarkaaga. 0 ka bilaaw, 0615, sida lambarka oo lacagta kuugu jirto weye. Kayga ha qorin fadlan, kaaga adiga haddii aad Soomaaliya joogto waa ila fahmaysaa waxaan ka wada Zaad iyo Sahal iyo EVC. Maahan dadka dibadaha jooga, waa ka wada hadli doonaa dadka dibadaha jooga qaabka u bixi karaan iyo qofkii aanan adeegyada isticmaalin. Halkaas waxaad taabanaysaa waa fahmay waana aqbalay xeer hoosaadka Hurbad. Inaa akhrisaan kugula talinaynaa inta booqato. Kadib waxaan taabanayaa hadda dalbo. Marka hadda dalbo dhaho, Hurbad ayaa waxaa loo soo dirayaa fariin. Fiiri, Hormuuday ka imaanaysaa. Fiiri fariintan day. Waxaa la leeyahay, ma rabtaa Hurbad Institute of Technology? Waa kaa fariintan eeg. Hurbad Institute of Technology ayaa waxaa rabtaa inay kaala baxda lacag $50, ma rabtaa? Waxaan leeyahay haa. Option one aan taabtay, yes, $50 Hurbad waa siinayaa. Haye, waxaa la yidhi PIN-kaaga geli. Haye, PIN-keygaan gelinayaa. Haye, PIN-keygaan caadi u gelinaa. Waxaan leeyahay send. $50kii Hurbad waa igala baxay, koorsadiina automatically igu furay ama diblomadii wakaa automatically. Markaan my courses tago, wakaa lacagtii waa iga baxday, koorsooyinkeygina waa la iisoo fasaxay, si automatiga ayay igu soo furmeen. Marka saa ujeedo, lacagtiina waa taasaa, waa iga baxday. Waxaa la yidhi waxaad siisay lacag $50 Hurbad. Saasaa marka EVC aan ku iibsaday. Haddii marka aan raba inaan adeeg kale ku iibsado, isla dibloma inta tago, anoo accountkayga ii samaysan yahay, diblomaan tegey, waxaan rabaa bisha xigta lacagteedii inaan bixiyo. Isla waxaan tegayaa web design. Kadib waxaan tegayaa, maadaama aan kusoo wado 50 50, speedy diplomaan dooranaya, hadda baro. Kadib waxaan tegayaa optionada kale oo paymentigaan ku tusaa. Waa kusoo tusay sida Waafi Pay u shaqeeyo. Si automatiga ayaa lacagtii la iiga qaaday, koorsooyinkiina la iigu furay. Fiiri marka halkan form igama rabo marka inaan buuxiyo ama username inaan doorto. Lambarkii waa geli karaa, isla sidii waa ku bixi karaa. Manual paymentina waa isla EVC-gii ama e dahabkii, EVC-gii, Zaadkii, Sahalkii, ama Jabuuti haddaad joogto Waafi Wallet aad kusoo dirayso, ama e Bir Sahay, Hello Cash haddaad ku bixinayso lambarka, M-Pesa haddaad ku bixinayso, haddaad bank transfer samaynayso, haddaad ku bixinayso xawaalad iyo wixii lamida weeye. Waa manual si ah. Haddaad fahmi weyday ama aadan isticmaalin adeegyadan automatiga, ama messagekiyaa kuu soo dhici weysay, ama waxbaad fahmi weysay un, si manual waa usoo diri kartaa. Haddaad rabto si debit card ama credit card waad ku soo diri kartaa, oo ah inaad kaarkaaga halkan geliso. Waa fahmaysaa han filayaa debit and credit oo ah kaararka ay bangiyada bixiyaan. Card numberka 16-ka nambaraa gelinaya, waxaad gelinaya expire datekiisa, CVC-giisa, save card information aan leedahay, maadaama diploma aad ku bixinayso, si bisha dambe automatically isla kaarkaas lacagta lagaaga qaado. Haddii aadan rabin in lagaaga qaado automatically, ha save garayn, balse ogaw mar walba accountkaaga kaarka ku jira lacagta kala baxaynaa. Payment methodka aad mar walba meeshaa gelido. Waxaan ku talinaynaa marka haddii aad kaarkaaga lacag kusoo dhacdo bil walba, waqtiga bisha 1deeda ilaa 5teedana aad hubto inay lacag ku jirto, informationkiisa save garee. Haddaada hubinna, fadlan ha save garayn.
PayPalna waa adeeg kale ee lacag lagu bixi karo adoo emailkaaga adeegsanaya. PayPal soo u shaqeeyo waa dadka dhan way garanayaan filayaa, dadka badanaa dibadaha jooga. PayPal waa adeeg bangigaaga iyo PayPal accountkaaga isku xire. Bangigaaga oo lacag u doona hadduu ka waayo PayPal accountkaaga credit kugu jiray, hadduu kugu jirana halkaasoo kala baxaya. Marka hadda manual payment aan doorto markaan, kadibna aan dhaho waan aqbala, waana u hoggaansamay Hurbad xeerkiisa. Haye, hadda baro, hadda dalbo, waa dalbo daawo durbadiiba waxa loo yaqaano. Accountkayga marka waxaan dalbaday diblomada waxa weeye waa bishii labaad. My courses baan tegayaa, afar koorsaa iisoo gelaysa. Marka waa MIH 25 usernamekaygii ahay. Marka markii aan saan sameeyey, waxaa la iga rabaa mar walba ee aan Hurbad arday ka ahay oo waajib igu ah oo sharciga iskoolkana ay ku qoran tahay in aan picture saaro oon ardaynimadeyda aan caddeeyo. Student yaan ahay, soo maahan? Haa, wejigaaga halkaan saar marka, arday inaad tahay na tus oodan bot ahayn. Maxaa yeelay Maxamed Isxaaq Xirsi bot ah magacaasba soo xiga karta, meel walba u yaalla ilaa magac walbe. Okay, marka waxaad samaynaysaa inaad halkaa ku dhufato ee aad tiraahdo change picture, picturekaan bedelayaa. Waxaa lagu yidhi xaggee ka soo xiganaysaa pictureka? Waxaad leedahay waxaan ka soo xiganayaa. Okay, waxaan leeyahay select file, kadib waxaan tegayaa libaax a soo baxaysa, waa kaa oo waxay ka soo baxday desktopkayga. Pictureka desktopka ii saarana marka soo saartay. Marka fadlan haddii aadan picture haysan, picture saa u soo geli. Haddii aadan haysanna mobilkaa iskala soo qaad. Maxaa yeelay account aan picture lahayn 2 maalin kadib waa isxiraya, ama isla markiiba, isla maalinkii aad kusoo biirtay 24 hours kadib accountkaaga waa isxiraya. My profile markaan tago ama my courses, waa in picture oo ka muuqda accountkayga. Halkaa fiiri, accountkayga picture halkaa ka muuqda, halkaan picturekayga ka muuqda. Waxay caddaynaysaa inaan ahay arday Hurbad ka tirsan ee diyaar u ah inaan wax barto, haybadiisana xaqiijiyey oo la hubo inuusan ahayn bot. Okay, marka koorsooyinkii labada ahay oo kale bishii labaadan bixiyey waa liisoo daynaya ayakana. Fiiri, afartii koorso marka waa kuwa iisoo galay. Fiiri, afartii koorso waa iisoo gashay. Bishii koowaad waxaa iisoo gashay labadan koorso. Koorsadan waxaa la iga rabay 15 maalin inaan ku dhameeyo, tusaale waa ku dhameeyey. Tan ayadana sidoo kale 15 maalin la iga rabaa. Tusaale hadday tahay January, waxaa la iga rabaa January 15-keeda hore intaan ku dhameeyo, January 15-keeda dambe inaan tan ku dhameeyo, February 15-keeda hore inaan tan ku dhameeyo, February 15-keeda dambe inaan tan ku dhameeyo. Marka 2 bilood koorsooyinkooda la iisoo fasaxay, 2 biloodaan dibloomada ku jiraa, in afartaas koorso 2 bilood ku dhameeyaa la iga rabaa, maadaama aan speedy diploma doortay. Mayo magan dheh, hadday kuu suurtageli weyday iska kaa dhex galaan projectyada oo waqti aad u baahato, diblomada feegeeda haddaa uun iska dhammayso, 6 bilood oo kale waa lagugu daraya waqtiga. Balse ardayga waxaan kula talinaa xilligoo go'aansaday inuu waqti geliyo kuna dhammeeyo xilligaas si fiican. Taas waa isla garanay. Marka hadda waxaan samaynaynaa marka account si loo samaysto waa isla fahmnay. Qaabkee marka accountka inta uga baxdo aad dib ugu soo laaban kartaa ayaan isla fiirinayna. Marka accountkayga marka haddaan rabo inaan ka baxo, waa inaan ku dhuftaa halkaa ee ah jaantuskaas ay ku qoran tahay ama picturekayga ama magacayga uu ku qoran yahay inaan ku dhufto weeye. Markaa saa ugu dhufto, waxaa soo baxaysa meesha u hooseysa log out. Log out ayaan leeyahay, accountkayga saa uga baxo. Kadib accountkayga Hurbad waan ka baxay. Waxaan ku jiraa websiteka, qaab waxaan ugu jiraa laptop ahaana ama waxaan ugu jiraa qaab computerkayga aan ka galayo. Haddii aad Hurbad wax ka baranayso ama diploma koorso, mobile waxba laguma baran karo, laptop u baahan tahay ama computer desktop. Halkaasay ku qoran tahay sign in, ee halkaa ay ku qoran tahay sign in ayaan ku dhufanayaa. Fiiri, halkaa ay ku qoran tahay sign in ayaan ku dhufanayaa meesha sign in, ama haddii aad mobile ahaan uga jirto, saan kuusoo sheegay, log in ayuu kuusoo qoraya halkaa. Ayaa halkaa isla tagno, sign in aan dhaho. Marka markaad accountkaaga gelayso Hurbad, waxaa lagaaga baahan yahay laba tilaabo: usernamekaaga iyo passwordkaaga inaad taqaano. Aniga hadda usernamekayga iyo passwordkayga isku midaan ka dhigay, MIH25, MIH25. Ama waxaan ku geli karaa emailkayga oo ah, ama emailkii aan isku diiwaan geliyood ila xasuusato oo ah mihurbad@gmail.com, iyo passwordka oo MIH25 ah. Remember me ayaan taabanaya haddaan aaladda anigu leeyahay. Waxaan leeyahay marka login. Xataa passwordkayga hadduu saa u fudud yahay oo qof walba ila arkayo, macnaheedu maaha inuu qof walba accountkayga iska geli karo. Waxaa la yidhi halkan fiiri: fadlan emailkaad isku diiwaan gelisay ayaan kuugu soo dirnay OTP, oo ah two factor authentication, waxaa loo yaqaano 2FA, oo ah hubitaan labaad la hubinayo inaad adigu tahay qofka accountka iska leh. Lama ogola accountkaaga inaad qof la wadaagto, lama ogola in accountkaaga lagula isticmaalo, waa xaaraan qadcana. Hurbadna ma ogola. Ilaah baan kugu dhaarinay, accountkaaga qofna ha siinin, OTP gaana qofna ha u sheegin, passwordkaana qofna ha u sheegin, waa ceeb. Iskuulka hal arday hal account way, sharcigiisa soo akhriso si fiican. OTP ga marka hagow iigu soo dhacay isweydiin kartaa. Emailkayga hadda haddaan furo oo Gmail appka waa kanaa. Waxa u horeysa waa Hurbad Maxamed Isxaaqo, waxa kaaga yimid Hurbad OTP numberkaas ee geli fadlan. Waxa ii soo dhacay OTP la yidhaahdo 781853. Waxaan leeyahay login, hal maraan taabanayaa. Okay, login hal mar taabtay, tartiiba accountkayga aan u gelayaa. Waka accountkayga aan ku jiraa. Maxaa yeele accountkayga inaan ku jira waxaa caddaynaysa inay soo baxda magacayga oo Maxamed Isxaaq Xirsi, iyo inay ii soo baxda hee, waxaa ii soo baxay magacaygiyo halkaana inaa accountkayga ku jira waxa caddaynaya, iyo waxa ii soo baxday student dashboard, qaanad la yidhaahdo student dashboard.
Ay ku jiraan home oo ah meesha hadda joogo, meel walba hadda aad joogto waa cagaar. Profile oo ah profilekaaga, meesha picture ka bedelaya aad ka arki karto xogtaada. Courses oo ah my courses, koorsooyinkaad ka diiwaan gashan tahay. My certificate ee ah shahaadooyinka aad koorsadaad dhammayday ku heshay, maaha dibloomada, shahaadooyinka ah. Diploma oo ah koorsooyinka dibloomada ama xirfadaha dibloomada haddaad rabto inaad aragto. Course library haddaad rabto inaad aragto course libraryga iyo koorsooyinka gaargaarka loo iibsado. Web hosting ee ah adeeg aan bixino, ah hosting service ee qofkii raba website inuu iibsado. Adeeg kaloon bixino oo shaqa abuur oo la yidhahdo e same ee ah qofkii xirfadda web designka, graphic designka, sys adminka iyo wixii barta in halka aan gelino. Learning path ee ah waddooyinka waxbarasho. Hurbad groups ee ah gruubyada ardayda ay ka diiwaan gashanaan karaan hadday rabaan, oo sida social groups oo kale weeye, oo ardada isku xirfadda ay ku jiraan oo websiteka gudihiisa ah. Iyo download ee ah software meelaha kala soo degi kartay, wixii lamida. Okay, marka structurekaasaa kuu soo baxa cusub markaad accountkaaga dib u gasho. Horena waad u aragtay. Marka waxaan taabanaynaa hadda my courses si aan koorsooyinkeenna u tagno. Waxaan taabanaynaa my courses ayaan tegaynaa. My courses aan tagnay, koorsooyinkaan ka diiwaan gashnayn ayaa halkaan noo soo galay, waa kuwa. My courses aan ku dhufanay, koorsooyinka aan ka diiwaan gashnayn ayaa noo soo baxay. Accountkeenni waa kaa, koorsadaana ka bilaabaynay, kuwaan ku xijinna waa naloo sheegay si fiican. Marka sidaas ayaa account Hurbad looga samaystaa, koorso looga iibsadaa ama diblooma looga iibsadaa. Koorsooyinku saasay kugu soo gelaya accountkaaga. Accountkaagana sidaasaa loo galaa. Haddii accountkaaga aad rabto passwordkiisa inaad adkaydo, waxaad samayn kartaa inta account tagto inaad passwordkaaga bedelo karto. Halkaana ku qori kartaa. Fiiri, current passwordkayga waxa waaye MIH25. Waa jilicsan yahay, soo maaha? Ha, perfect. Waxaan samaynaya inaan new password halkaan geliyo. Waxaan leeyahay passwordkii hore wuxuu ahay mid fudud, waxaan samaysanayaa libaax 20 25 at at percent percent isha itus. Okay, waxaan samaynayaa asaga inaan koobiyeysto, meel kamida computerkayga aan dhigto, copy paste aan dhaho, passwordkayga aan saa ku bedelo. Strong yaa lasoo qoro, save password aan leeyahay. Kaboom, passwordka waa bedelme. Waa fududahay, passwordkaaga saasaa u bedelan kartaa adoo accountkaaga ku jira. Maxaa la yidhi halkan? Passwordkaagii waa la bedelay. Fiiri, your settings mujeeda halkan day, your settings has been saved aa lagu yidhi. Settingka ama passwordkaad bedelatay waa la save gareeyey. Hadda haddii accountkayga aan ka baxo ee aan passwordkii hore fudud aan kusoo galmaago, waa la iga diidayaa. Passwordka adagaa la iga rabaa. Passwordkaana saas waa ku bedelan kartaa. Marka fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad u hoggaansanto sharciga iskoolka hakuu ku jiraase. Haddii aad tagto qaybta hoose ee websiteka ay ku qoran tahay legal, qaybtan hoose haddaad tagto legal oo ah sharciyada iyo waxaasaan ku qorno, terms and conditionska websiteka soo akhri. Maxaa yeele arday badanoo waxaa jirta nagu fududaata oo inta kusoo biira dibloma ama koorso inta iibsada, account-kooda aan aragno inuu multiple sessions lagu la jiro, kadibna account-kooda saa ku waayaan. Marka fadlan, si aad account-kaaga u weyn ama account-kaaga kaaga xirmin, ama aad tahay qof xalaal miirada oo raba dadka xuquuqda iyo sharciyada ay degsadeen iyo xeerarka u degsan iska ilaaliya, oo qof islaam maadaama aad tahay, almuslimuuna calaa shuruudihim baa leeyahay, shardiyada la degsaday ayaa ka dhexeeya waxa ay ku heshiiyeen. Heshiiskaanaad saxiixday, waana aqbalay, waana akhriyaad qortay. Waxaa lagu yidhi: kow, Hurbad koorsooyinkiisu beec maaha, waa koorsooyin ku jira madasha hurbad.com ee milkiyaddeeda Hurbad leedahay. Ardayga wuxuu xaq u leeyahay keliya koorsada inuu daawado, barto xirfaddaas ku jirta accountka gudaha websiteka hurbad.com ama Hurbad app. Iska akhri, waa muhiim. Koorsooyinkan maaha waxaad adigu inta iibsato muuqaalkooda inta la soo degto adigu aad qaadanayso maahan ama milki aa u leedahay. Hurbad xil allaale xilliguu rabo oo sharcigooda aad jabiday kaala laaban karaan koorsooyinka, laakiin waxa adigu iibsatay waxa weeye waa xuquuqda barashada ayaad iibsatay ee milkiyadda koorsada adigu ma lihid. Taa la soco. La degis waa mamnuuc. Hurbad koorsooyinkiisu waa dalboo daawo durbadiiba, streaming only weye, looma ogola in lasoo. Marka anigu ma wada akhri karo, laakiin ardayda dibloomada waxay ku fashilmaan waa qodobka ah, qodobkan la yidhahdo 4.3 ee ah feega dibloomada inaysan gorgortan gelin, aysan ahayn dibloomada lacagteeda mid la celiyo, aysan ahayn mid la dhaafi karo bisha shanteeda, aysan ahayn mid uu dhihi karo qofku cudurdaar la'aan dibloomada accountkayga waa soo diri waayey, accountkiisu waa isxirayaa bisha shanteeda, bisha lixdeeda wixii lagu gaaran accountkiisa waa la tiraya, haddaysan koorsooyin oo gaar u iibsaday hore ugu jirin. Sharcigaana aaduu u adag yahay, fadlan iska soo akhri, aaduu u adag yahay. Arday badanaa ku fashilmatay, balse qofkii xalaal miirada waa u fudud yahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday qaabka Hurbad wax looga barto iyo Hurbad waxa uu yahay. Haddaadan inta hadda soo sharaxay waxba aadan ka fahmin, contact us pagekeenna tag oo ah websitekeena. Wuxuu leeyahay waxa la dhaho contact us page oo halkan ku qoran. Fadlan waxaad samaysaa nala soo xiriir, lambarkaa nagala soo xiriir, waa Hurbad xafiiskiisa. Lambarkaa nagala soo xiriir, waa aniga hadda kula hadlaya lambarka aan wato, waad nagala soo xiriiri kartaa. Lambarkaa nagala soo xiriir haddaad rabto, lambarkaa nagala soo xiriir, lambarkaa nagala soo xiriir, kii aad doonto. Marka hadda aniga Maxamed Isxaaq oo maamulka Hurbad iyo macallimiinta kamid oo kula hadlaya, haddaad rabto in ila hadasho si toosa, lambarkan UK ga igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka, ama waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarkan WhatsAppka ah oo asaguna ah lambar Soomaaliya ah. Labadaba anaa wata, waa igala soo xiriiri kartaa.
Gacmo furanaan kugu soo dhowaynaynaa. Qorshe cusub, sanad cusub, xirfad cusub. Waxaan kugula talinaynaa, maadaama sanad cusub la gaaray, inaad xirfad samaysato, Hurbad ku soo biirto, hanaankan waxbarasho e-learningka ka faa'iidaysato. Mahadsanid, mudane ama marwo.